بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وختم النبيين وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد، Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, waxaan rabaa odayaal shalay ka hadlay miidiyaha ee ummaddu maqashay inaan warkoodii aan hadal ka dhaho. Warkaas waxa weeye, shalay odayaashu waxay yidhaahdeen arrintii ka dhacday, masiibadii ka dhacday Garowe 2 bilood ku dhowaad ka hor ee ku dhacday rugta ganacsiga ee 3CC ee iskugu jidhay ganacsiga spare part-iga iyo shidaalka iyo gaadiidka kale kala duwan ee gubatay ee basbeeshay ee magaaladu oo dhan ay ogeed. Waxaa la yidhi magaalo waa madal, inta joogtana waa maqraanti. Masiibadii meeshaa ka dhacday ummadda islaamka ee dowladda leh ee shacabka leh kala duwan ayaa ogaa wixii meeshaa ka dhacay. Sidaa daraaddeed arrintaasi odayaashu ka hadleen ee dacwo ka ahaayeen, waxay ka mid ahaayeen dadkii lahaa gaadiidka ku gubtay, qayb ka mid ahaayeen. Qadarta Ilaahay ee dhacday ee masiibada ee samaawiga ah ayay odayaashaas ummaddii meeshaa hantida lahayd ee kala duwan, hadday gaadiid ahaan lahaayeen, hadday dhismaha ahaan lahaayeen, hadday ganacsiga kale ahaan lahaayeen, kulli dhammaantood walaalo Soomaaliyeed ee kala duwan baa lahaa. Saddexdaa nin baa ka soo dhex baxay ummaddii, waxayna sameeyeen dabkiiyo baxaya ayay nagu bilaabeen dhibaatada iyo dacwada. Subaxii bay noo yimaadeen. Waxay ahaayeen laba nin. Markii ugu horraysay baa noo timi, waxay yidhahdeen: "Waxaanu dacwo ka nahay baabuurtii gubatay baanu doonaynaa nagala xaajootaan." Waxaana walaalayaal, waa aragtaa meeshaan dul taagannahay dabku ka baxayo. Annagu maanta ma garaysnin cid islaama ee ashahaadata ee naxaysa ayaa mataqaanaa idiin qabsanaysa dhibaatooyinka dhibta meesha ka dhacday. Walaalayaal, naga daaya arrintaa, ma garaysnina. Way naga tageen. Markii bay dacwad bilaabeen. Dabcan hawshaa nin baa hogaaminayay, odaya oo saaxiibkayaga oo la yidhaahdo Maxamed Barre baa arrinta hogaamiye u ahaa. Ninkii la socday galabtiibuu noo yimi, raalligelin buuna ka baxshay. Wuxuu yidhi: "Walaalow, qadiyaddii aan saaka idinku imi runtii waa ka xumahay, waana ka noqday. Apologies baan ka bixinayaa, waxaan ka bixinayaa magaranaysa raalligelin. Insha Allaahu waxay qadar baa iga qaaday, qadartaan waan rumaysnahay," buu yidhi. Walaal, waa mahadsantaan ku yidhi. Maxamed Barre dib baan u wada hadalnay. Waxaan: "Walaalow, adiga ummaddii keligaana haysta, adaa dacwoonaya, qadarta Ilaahay rumee oo waxa weeye u hoggaansan oo dhibtiya naga daa shiddada." Walaalkay arrintan waan u qabsoomi waaye. Waan u sheegay kii la socday inuu raalligelin ka baxshay. Markiibuu telefoon u diray, markiibuu tashkiiliyey, markiibuu la hadlay, markiibuu iyo soo raaca. Kuwa kalena oo ka maqan oo dad kale ka midana habeen iyo maalin wuu la hadlaa. Wuxuu yidhaahdaa: "Kale soo raax, meel baa xoolihiinni ku ogahaye." Odayga Xirsi anagu maanaan arag, soo la socdaan arag waxay ku heshiiyeen iyo maanaan arag. Odagaas laba hadlay baanu mageysanayn. Waxay tahay marka kowaad, odayaasha saaxiibadaya ee ka hadlay miidiyaha ee nagu eedeeyey hantidayadii bay gubeen, horta maanaan gubin. Taa waa in la fahmaa. Ummadda islaamka meela joogtaba waxaan u sheegaynaa inay meel madalah oo magaalaha ay ku gubatay oo aanaan gubin. Dadka hantida lahaana meeshii ku basbeesho kaga baabaaday ee maganaysaa yacni ay saas ahayd, iyagii ummadda ay ka soo dhexbaxeen. Waxaan leeyahay marka kowaad, walaalahay, waxaan leeyahay qadarta Ilaahay keenay rumeeya, qadarta Ilaahay keenay rumeeya. Waana shay diiniya inuu qofku rumeeyo qadarta Ilaahay keenay ee ah magaranaysaa khayr iyo sharba inuu rumeeyo. Waa shay arkaanu islaamka ka mid ah oo inuu rumeeyaa laga rabaa. Taa waxaan leeyahay, walaalayaal, waa dambowdeen, qadarta Ilaahay baa u istaagi weydeen, qadarta Ilaahay baa rumeewada soo jiidheen. Taas waa qodob. Qodobka xiga, odaashu ka hadlay waxay yidhahdeen kitaabka Ilaahay bay diideen. U fiirsada ummadda islaamka, kitaabka Ilaahay bay diideen. Qof diiday diinta islaamka bannaanku ka yahay. Kitaabka Ilaahay ee munasalka ah ee qur-aanka ah ee aan ku dhalannay, ku dhaqannay, Ilaahay aan ku caabudno, qofkii diida diinta islaamka bannaanku ka yahay. Walaalahay, taasi waa gaf meelka dhac diimeeda ee diinta islaamka naga saaray. Waxay tahay marka annagu kitaabka Ilaahay maanaan diidin. Waxaan nahay qoys ahaan dad ka soo jeeda qoys diimeed. Toddoba shiikh baan tirsadaa, aabbahay laga bilaabo ilaa odaga toddobaad oo shiikha. Maqraantina waanu helayaa. Aniguna jaahil maahi oo diinta kaba magaranaysa qof ka maran maahi, waxbaan ka aqaanaa.
Sidaa awgeed dadka sidaa diinta ugu suntan ee maqhraantiga aan u helayno oo reer diimeed ah in maantana lagu timaa kitaabka Ilaahay bay diideen. Runtii waa nasiib darro weyn iyo madaxa goosasho cad. Taas waxaan leeyahay odayaashu waa gaf shakhsi ahaan ee naga galeen iyo qoys ahaanba. Taas waxaan leeyahay iyadana waxay tahay magaranaysaa waxay leedahay ayaanu ka doonay odayaasha ka hadlay. Annagu walaalahay haddaanu la hadalnay, aanu maaro iskaga weynay, aanu niri qadarta rumeeya, ku joogsan waayeen. Waxaanu ku niri walaalayaalow, waxaa samaysaanin taga maxkamadda, maxkamadda naga dacweeya. Maxkamadda ayaa culimo joogtaa, ayadaa garsoorka yaallaa, ayadaa cadaaladdu taallaa, ayadaa dowladdu maandeed siisay inay halka ummadda islaamka markay isqabtaaniin labadii isogol iyo labadii isdiidanba ay ku kala baxaaniinoo magaranaysaa isku qancaan. Waxaan nahay diyaar baan idin nahay haddaad samri weydeen ee qadartii aad u soo istaagi kari weydeen inaad, waayo qofku hadduu shaati kugu qabso waa la garbaxaa. Halkaasaan annagu odayaashan niri. Way naga tageen, mudday naga maqnaayeen. Maantii dambaa gobolka nolol ka yeeray. Waa run, gobolka gudoomiyaha ku-xigeenkiis waa fadhiyeen. Iyagoo waxay ku cawdeen wadaadda culammada kale aan islaadna. Annana waxaan nidhi maxkamaddaan aadno. Saasa doodana dhex madhahay. Annagu waxaanu ku codannay maxkamadda ha la isku kaayageeyo, maxkamadda inaanu kaga garbaxno diyaar baanu nahay. Kitaabkuna waa yaallaa maxkamadda. Sidaa awgeed maxkamadda annagu kitaabka Ilaahay ma aanaan diidin. Halkaasaanu ku kala tagnay ee iskugu kaaya wardambaysa. Halka iyadoo maraysa ayay odayaashu siday qirteenba isticmaaleen awood ciidan. Ee qofka wax lagu xirxiraa waxay tahay saddex arrimood: inuu qofku magaranaysaa haysto magaranaysaa faldambiyeed uu gacanta kula jiro in lagu qabto, inuu dad laayey iyo inuu xatooyo geystay qofku waa ku xirmayaa, iyo qofka in la soo dacweeyo maxkamad waaran loo soo jaray, iyo magaranaysaa waxa weeye intaasba ayagoo haysan ayaa wiilashii la afduubay, mas-uulkii meesha haystay la afduubay, kulli la xirxiray, la geeyey magaranaysaa waxa weye saldhigii sheelo lagu shubay. Dabadeedna hawl badan ka dib damaanad aan ku soo daynay. Waxaan leenahay marka waxay yidhahdeen waxaa soo xiray taliyaha biliiska Master Muumin. Muumin waxa weeye waa taliyihii biliiska Puntland oo dhan, mas-uul shaqo aad u sarreysa haya. Waxay tahay hadday xogtu gaadhay ee nimankaasuna eedeeyeen, abbaarta sharciga ah ee odaynimadiisa iyo mas-uuliyadda waxay ahayd inuu annagana na raadiyo darafka kalaan nahay. Waxa la yidhi qof caloosha ka luwa haddaa aragtid ilaa kii kale aragtid la dhimay lama qaado. Annaga inuu ciidan noo soo dalbaahay, taas waxaan u aragnaa iyana meelka dhac oo taliyuhu nagaga dhacay asagoo dhankii kale arag. Taasna waxay tahay saasay odayaashu noo isticmaaleen. Qodobka xigaa waxa weeye ayagii intaa ay sameeyey haddana wiilashii ku joogaaniin damaanad aan weli maxkamadna aysan beri yeelin, kiiskii iyo dembigii laga galayna aan cid loo ciqaabin, ciddii ciqaabtay ee bannaanka joogaan. Waxay tahay marka bay hanjabaad intay midiyaha yimaadeen oo waxaan aanan qabinna saareen, ku cawdeen oo kitaabka Ilaahay diideen yidhaahdeen oo yidhaahdeen waxbay naga gubeen, intaba intay yidhahdeen nagu been abuurteen, ayaa haddana hanjabaad noogu dareen oo noo hanjabeen. Ummaddu waa maqal, saddex oday bay way hanjabeen. Annagu hanjabi mayno. Waxaase leenahay hadday odayaashu ka maarmi waayeen hanjabaadda sheegeen iyo dagaalka ay cillaansheen, haddee dadka ay u dhaaranayaan binu aadan weeye, damiirna leh, gardarra iyo aabina ay ku maagayaan ku haystaan. Soo ma garays, gacmahana burro kuma haystaan. Walaalahay waxaan leenahay hadday ka maarmi waayeen dagaalka, yeesan ma garanaysaa uusan ka xumaane, hasku kaaya keeneen. Waa qodob. Qodobka xiga waxay tahay wiilasha ku jooga dabaanadda, ma garanaysaa, har iyo habeen baa la leeyahay waa la soo xirayaa, ee iyagii la hanjabayo, waxaan rabnaa inay cadaalad helaan. Waxay tahay marka annagu sidaasaanaan sharci u diiday. Waxay tahay madda cirka madda cidda diiday. Marka annagu haddaanu diidno maxkamadda, waanu ognahay bartii annagu joogaan waana naloo soo jari lahaa, waana ku xirmi lahayn, waana ku qanacsanaan lahayn weliba, waayo systemkii dawliga ahaa iyo maxkamaddii baanu diidnay, qof saas ku xirmaa. Waxay tahay marka walaalaha iyaga maxkamaddii diiday, iyaga maxkamaddii beeniyey, waxaan doonaynaa in maxkamaddu soo xidho, tallaabo ka qaado. Marka haddaan arlada marka maxkamadii jirin oo maxkamaddii aysan shaqaynayn, maxkamaddii inaysan shaqaynayn oo wax maxkamada aysan arlada ka jirin, meeshii kaloo ee la bido xal baa lagu kala baxayaa la yidhaahdo, iyadu waa wax gaar ah oo hala caddeeyo oo hala yidhahdo maxkamad ma jidhehe, mana shaqaysehe hal maysiyo. Laakiin annagu inay maxkamada shaqayso, inay culimo joogto, inay magaranaysaa joogaan garsoor, inay joogto cadaalad, Intaba baanu ognahay oon u haysanaa nadaab dawliya system ka jira. Taasu mid weeye. Waxa meesha ka dhacay waxay tahay masiibo qaran weeye. Masiibada caynkaasoo kalea dowladda ayaa waxay u tahay u haysataa mandate wasaaradda dhan oo ka shaqaysa ee masiibooyinka ku magacaaban, magaranaysaa, wasaaradda dhan oo masiibada ku magacaaban ayaa jidhoo shaqaysa. Saa markay tahay, nidaamkaasi waa kiis qaran weeye, masiibo qaran oo dhacday weeye. Ciddii marka isqabsata ee kala qanci weyda, dowladda laga rabaa inay kala hagto, ama maxkamada ha ahaato ama arrimaha wasaaradda laftigeeda ha ahaato, ayadaa rabtaa inay kala saadho. Annagu waxaanu diyaar u nahay nidaamka dawliga ah inaan ku kala baxno walaalahaya. Waxaan jabi mayno, cambaarayn mayno, waxba magaraysa u geysan mayno sharafkooda sida iyagu sharafka iyaga diinta meel uga dhaceen. Laakiin waxaan leenahay, waxaad tiraadeen oo beentahaana ka noqda, Ilaahayna ka cabsada. Intaasaan odhan lahaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma og tahay, macmil, in lacagta?
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.